Balse Garxajisow, waxaad tidhaahdeen, ilmaadeerayaal, Maxamed Yuusuf Bakayle nin maahee, waa naagna laga qabo, sida Subeer Awo looga qabo Sagal Mustafa Xasan, sidaasoo dhah. Markaa waa idin fahmi karnaayo, wuxuu noo xisaabsanaan doonaa waxa weeye naag la qabo oo Garxajis laga qabo oo dumarka Subeer Awal soo caayas. Dumar dumar soo caayana waxba odhan mayno. Kanaan la hadlaya inangumeedkan inangumeedku dhalay, wax commentigaasaa qoray ama faallada waxaasuna sawiradeeda intuu maalin kasta qaato kusoo dulqoraa. Sagal Mustafa Xasan, Maxamed Yuusuf Bakaylow, adiga iyo Sagal Mustafa Xasan ma siba laydiin wada qabaa? Annaga Sagal Mustafa Xasan waxa weeye waa inana laga qabo ee adiga wartolkaa Garxajis ma gabadh ahaan baad u xisaabsan tahay? Waa maxay dumarkan? Maxaa kusoo dhexgeliyey? Muxuu yahay waxaa kusoo dhexgeliyey? Maxamed Yuusuf Bakayle, waxaan leeyahay, waar tolkaa Garxajis ma waxaad u xisaabsan tahay gabadh naag la qabo oo ma garanaysa sariirtaa lagaa soo dira? Sagal Mustafa waxaanu odhan karnaa sariirta Mareexaan baa laga soo diraya, waa inana laga qabee, iyadoo waxba odhan mayne. Adigu ma laba dhidig baa tahay? Adiga iyo gabadhaada ma nin baa idin wada dubeeya? Maxaa dumarkan lagaaga kari laayay 24-ka saacadood? Dumarkan waxaa lagaaga kari laayay aad Sahre kusoo caayaysaa, rag bay la dhalatay, maxay tahay? Waxaan leeyahay Garxajisow, ninkaa raalliha kaga noqonina wuxuu dumarka ku caayayo. Hadla oo waxaad tidhaahdeen, anagu ninkaa raalli kagama nihin dumarka Subeera walu caayayo 24-ka saacadood. Wuxuu caaya Sahra Hargel iyo dad lamid a. Waxa uu caaya Sucaad Carmiyuu caayayey, waan garanayaa. War ninkan maxaa dumarka Subeer Awal daba dhigay? Waxaa daba dhigay muxuu yahay? War waxa weeye dumarka Subeer Awal rag iyo rabbi bay leeyihin. Haddii aad xishoon weydid, waxa weeye berri kamaale anigu caayi maayo hablaha Garxajise. Berri kamaale waxa inangumeed baa iman doona, balse waxaa iman doona inangumeed xirabaha xiirtay oo Subeer Awal ayaa iman doona. Waxaad tidhaahdeen Garxajisow, waxaad tidhaahdeen Maxamed Yuusuf Bakayle nin maahe, waa naagna laga qabo, naagtana naagtunbaa cayda. Caawa waxaanu dul istaagi doonaa waxa weeye gabadha lagu magacaabo Sahra Halgan oo magaranaysa dalkan iyo dadkan iyo ummadanba soo gashatay, iyadu markaa wanaag iyo magaranaysa inay usoo dagaalantay Somalilantan maanta la arkay usoo dagaalantay. Waa magaranaysa markii ay ciidamadii SNM ay magaranaysaa ay dhaawacmaan ayay magaranaysa iyadu dhayi jirtay oo magaranaysa dawadaysa u daba sidi jirtay. Waxa weye dumarkana waxaa lagu yaqaanaa raggoodu marka uu dagaalku ku jiro, waxa weeye marka uu dagaal ku jiray weysada daba sidaan. Sidaasay ayay ahayd magaranaysa Sahra Halgan. Waxa weeye waa gabadh shahiidka noola iyadoo laftigeedu. Kolkaa waxaan halkan jawaab ka siinayaa in adeertay Sagal Mustafe Xasanna aan magaranaysaye aan uga caqli celinaya muuqaalkan. Saaxiibeel, muuqaalkan waxaan idinka codsanayaa inaad ii gaadhsiisaan gabadha lagu magacaabo Sagal Mustafe Xasan, magaranaysa ee wariyaha ah ee ilma adeerka nahay. Waan u caqli celinayaa maadaama ay labadaa hablood iyo labadaa dumar ee magaranaysa ay jufadeyda ka dhashay weliba islaayeen, ay magaranaysa iyagu markaa dagaalkooda uu yahay magaranaysa social media. Balse waxaan jawaab kula siin doonaa inan gumeed dhalay oo magaranaysaa qoys Muuse Biixi, magaranaysa reerkiisa Muuse Biixi cid kasta ka dhex dhadhansanaya oo la yidhaahdo Maxamed Yuusuf Nadal Nedal dhalay oo weligiiba ciyaala tuulaha oo Hargeysa magaranaysa isagoo reer miyiga soo galay oo markii dambe Hargeysa dabada ka jartay. Waayahay, Sagal Mustafe iyo magaranaysa Sahar Halgan oo magaranaysa ummadan iyo dadkan iyo deegaankan iyadu soo gashatay, magaranaysaa xoog iyo magaranaysa wax walba soo gashatay, wanaag walba soo gashatay, ayaa social mediaha dagaalkoodu ka bilaabmay. Sheekadan idin dul maraya waxa weeye gabadha Sahar Halgan la yidhaahdo waa tiyadu meel Hidda Dhowr la yidhaah ayay leedahay. Hidda Dhowr waxay la hadashay Sahri wiilka lagu magacaabo Hebel Octoobar iyo Farxiyo Fiska. Waxay ku tidhi waxa weeyi magaranaysa meheradaydii kaalaya Hidda Dhowr, iidda waxaad samaysiin dadka madadaaliya. Waa sax, Farxiyo Fiska way tageen, waxay samaysteen markay waa sax bay ku yidhahdeen magaranaysa Farxiyo Fiska iyo Octoobar. Markay saa u sheegtay magaranaysa Sahra Halgan ayay Farxiyo Fiska iyo magaranaysa Octoobar baa ku yidhi, hayi, waanu imananaa, iidana halkaasay nooga shidnaan doontaa. Waa sax, way boodeen, sticker bay samaysteen. Stickerkii bay lagu baahiyey social mediaha. Stickerkii marka social mediaha lagu baahiyey ayay inantii Sagal Mustafa qaadatay. Sagal Mustafa kusoo dulqortay Farxiyo Fiska iyo Octoobar Mubaarak Octoobar showgooda waxay ku dhigi doonaan Hidda Dhowr. Kabacdi taa waxaa iyadu, magaranaysaa, jawaab ka bixisay Sahra oo markaa tidhi iyadu waxa weeye, waxay tidhi markaa waxa weeye iyadu waxay tidhi show maahee, aniga magaranaysa dadkayga iyo ciidayda ayaan anigu la ciidaa. Waxa weye Hidda Dhowr shacabkii la ciidaa mar walba. Iyadu show maahee, mar walbo iidi jirtaba waxa weeye fanku wuu ka socdaa meeshoo, magaranaysa, dadka waa lagu madadaaliyaa. Inantii, magaranaysa, Sagal Mustafa waxaasii qorasay, Sagal Mustafa waxaasii qorasay, way caytantay markii kabacdi markay saa tidhi, sababma aniga dadka iga soo dhex saaratay, sababa ma garanaysa. Sagal Mustafa oo keliya marka noo baahiyey markaa barahooga bulshada. Qofkii markaa ugu magaca sarreysay iyaduna ay ahaydo de dadka, ma garanaysaa, show inaan lagu qabanayn unbay sheegtay Sahra Halgana, laakiin iyadu may caytamay. Markaa Mustafa waxa Sagal Mustafa waxay odhan lahayd soodigii meesha show ku dhigtay yidhi mise bandhig faneed buu ahaa, wax noocaas. Kolkaa waxa weye Sagal Mustafa waxaan leeyahay, war Sahra Halgan iyo Sagal Mustafa Xasanba waa, magaranaysa, dad ilmaadeera, waa dad magaalo kasoo wada jeeda, waa dad deegaan leh. Balse Sagal Mustafa waxaan leeyahay, inaadeer Sagal Mustafay, adiga waanu ku garanana oo nin Mareexaana ayaa ku qaba. Ninka Mareexaankiina de anagu Mareexaan iyo, magaranaysa, Mareexaan halkaanu kala joogo dhan waanu naqaanaa, Afweyne godkaanu ku ridna waanu naqaanaa. Ninka Mareexaankiina dee garac maaha, Afweynay wada dhasheen oo, ma garanaysaa, waxa weeye ninka Mareexaankii habeenkii markaa sariirta wada joogtaan sariirtuu kaasoo diraa baan leeyahay. Kolkaa adigu waxaan ku idhaahdaba ma jirto. Kolkaa waxaan ku leeyahay waxa weeye dad ilmaadeeraadtihiin, dad walaalaadtiine, waxa weeye waxaanu caya iyo hidabiis iyo balaayabiis iyo waxaanaad akhriyeysid inaga daayo, ummadda wax aan cay ahayn oon aflagaada ahayn ugu jawaab. Kolkaa waxaan leeyahay Sagal Mustafa Xasan, inaadeer sidaa samee, jawaabtaadu yayna cay noqon ee ha noqoto mid, ma garanaysaay, jawaab, ma garanaysa, ummadda isu keeni karta, adiga Sahrana isku kiin soo dhaweyn karta. Sahrana waxa weeye iyadaa meesheeda u xora, Sahri iyadaa meesheeda u xora, waxay ku qabanayso iyo dadkay kusoo dhaweynayso iyo haddayna show ku dhigayn iyo haddii bilaash lagu gelayo iyo haddii lacag lagu gelayo, iyadaa meesheedaa dhisatay. Waxa weeye kanaan la hadlaya inangumeedkan inangumeed ku dhalay. Waxa weeye horta waxa uu sameeyey dhaqan commentigaasaa qoray ama faallada, waxaasuna sawiradeeda intuu maalin kasta qaato kusoo dul qoraa. Waxa weeye annagu waxaanu naqaanay ninkay saaqi, ma garanaysa, dumarka wuu ka xishoodaa baa la odhan jiray. War wuxuu hadday dumar yihiinna cay iyo iin midtoona male, dumar cid kastana way la dhasheen. Kolkaan waxaan leeyahay inagumeedkaa inagumeedku dhalay, waxa weeye hablihiinaad caaysa, Sahre ma caayis. Sagal Mustafa Xasan, Maxamed Yuusuf Bakaylow, adiga iyo Sagal Mustafa Xasan ma sibaa laydiin wada qabaa? Annaga Sagal Mustafa Xasan waxa weeye waa inana laga qabo ee adiga wartolkaa Garxajis ma gabadh ahaan baad u xisaabsan tahay? Waa maxay dumarkan? Maxaa kusoo dhexgeliyey? Muxuu yahay waxaa kusoo dhexgeliyey? Maxamed Yuusuf Bakayle waxaan leeyahay, waar tolkaa Garxajis ma waxaad u xisaabsan tahay gabadh naag la qabo oo, ma garanaysa, sariirtaa lagaa soo dira? Sagal Mustafa waxaanu odhan karnaa sariirta Mareexaan baa laga soo diraya, waa inana laga qabee, iyadoo waxba odhan mayne. Adigu ma laba dhidig baa tahay? Adiga iyo gabadhaada ma nin baa idin wada dubeeya? Maxaa dumarkan lagaaga kari laayay 24-ka saacadood? Dumarkan waxaa lagaaga kari laayahay aad Sahre kusoo caayaysaa, rag bay la dhalatay, maxay tahay? War waxa weeye magaalada waa la wada joogaa. Waxa weeye anagu malihin haddaanu ragga Isaaq nahay, waxa weeye malihin anagu dhaqan lagu soo caayo dumarka iyo maatida, anagu malihin. Balse maanta Sahre haddii aad leedahay Somaliland bay difaacdaa oo, ma garanaysaa, Somaliland ahaan baan u caayayaa oo Muuse Biixi baan ka dhex arkay, Muuse Biixi halkii aad ka caayi lahayd aad Sahre caayaysid, waxa weeye Muuse Biixi waa lagaaga xishoonaya, waa nin raga oo nin rag u caydow yahay. Balse waxa weeye haddii aad, ma garanaysaa, aad Sahra Halgan ka xishoon weydid oo, ma garanaysaa, maamadaa qarankeeda iyo ummaddeeda usoo halgantay aad ka xishoon weydid ood afka ka dhig weydid, waxa weeye dib lagaaga xishoon maayo. Maanta caydaad cayday Sahra Halgan ama hooyadaa qarankeeda usoo halgantay ee usoo dhibtootay ee dhiigga u shubtay, hantidana u shubtay, waxa weeye haddii aad ka xishoon weydood ku tiri hidabiis iyo maxaybiis iyo balaayikarjini aad ku tiri, waxa weeye adigana hablihiina berri waxa soo bixi doona inan gumeed la dhashay ama inan gumeed ay isku deegaan yihiin ama inan gumeed ay isku jifa yihiin ayaa soo bixi doona Sahra Halgan oo hablaha Garxajis caayi doona. War waxaan leeyahay Garxajisow, ninkaa raalliha kaga noqonina wuxuu dumarka ku caayayo.
Haddii aad raalli kaga tihiinna ka hadla oo waxaad tidhaahdeen annagu ninkaa raalli kagama nihin dumarka Subeer Awal uu caayayo. 24-ka saacadood wuxuu caaya Sahra Hargal iyo dad lamid ah. Waxa uu caaya Sucaad Carmiyu caayayey, waan garanayaa. War ninkan maxaa dumarka Subeer Awal daba dhigay? Waxa daba dhigay muxuu yahay? War waxa weeye dumarka Subeer Awal rag iyo rabbi bay leeyihin. Haddii aad xishoon weydid, waxa weeye berri kamaale anigu caayi maayo hablaha Garxajise. Berri kamaale waxa inangumeed baa iman doona. Reer nin walba inangumeed magaranaysa, reer walba inangumeed wuu ka dhashaa, balse waxaa iman doona inangumeed xirabaha xiirtay oo Subeer Awal ayaa iman doona. Kolkaan waxaan leeyahay Garxajisow ka hadla. Waxaad tidhaahdeen waxa weeye annaga waxaad tidhaahdeen Garxajisow, waxaad tidhaahdeen Maxamed Yuusuf Bakayle nin maahe, waa naagna laga qabo. Naagtana naagtunbaa cayda. Sababta looga kari laayahay maanta magaranaysa Haraalgal maxay tahay? Hadduuna naag hayn, uuna laba dhidig ahayn.